Xulka dalkeena Soomaaliya ayaa la ballansan dhigiisa Burundi, iyagoo wada dheelaya kulamadoodii koowaad ee tartanka da'yarta 20 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomaya wadanka Uganda. Labada xul ayaa ku jira Gruupka B, waxaana ku weheliya Koonfurta Suudaan. Xulka Ocean Stars ayaa rajo wanaagsan ka qaba inay kasoo gudbaan is aragga heerka guruubyada. Soomaaliya iyo Burundi ayaa sanadihii u dambeeyay wada ciyaaray tartamada kala gedisan ee qaaradda Afrika, iyadoo ciyaartii u dambeysay ay ku wada dheeleen magaalada Asmara ee wadanka Eritrea tartanka da'yarta 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika 2019. Macalinka reer Ghana ee leeliya xulka qaranka Soomaaliya, Bashir Hayford, ayaa kabtanka koowaad iyo labaad u magacaabay xiddigaha naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club ee kala ah Faysal Axmed Xasan iyo goolhaye Siciid Aweys Cali oo bandhig sare muujiyay kulamadii u dambeeyay xulka qaranka. Ciyaartoydeyda waa u diyaar kulankan, waxaan rajeyneynaa inaan guuleysano oo aan helno saddexda dhibcood ee ugu horeysa tartanka 20 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Yoolkeena waa inaan soo bandhignaa ciyaar aad u wanaagsan, ayuu Qalin Sport ugu waramay macalin Bashir Hayford oo ah tababaraha xulka qaranka Soomaaliya kana soo jeeda wadanka Ghana. Soomaaliya ayaa bilihii laga soo gudbay ka qayb gashay tartamada kale ah CHAN 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika iyo World Cup Qualification ama isreebka koobka adduunyada, waxaana Soomaaliya lagu ammaanay inay dadaal wanaagsan ka sameysay tartamadii ay ka qayb gashay sanadka 2019. Kulan ciyaareedka u dhexeeya 20 jirada Soomaaliya iyo wadanka Burundi ayaa la daawan doonaa 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isbuucyo ka hor ayay ahayd markii aan bandhig sare tusinay dunida inaan nahay xul aad u adag. Iminka hadafkeena waa inaan sii horumarinaa dadaalkeena guulaha tartamada dibadda, ayuu Qalin Sport ugu waramay kabtan xigeenka xulka qaranka 20 jirada, goolhaye Siciid Aweys Cali oo ka tirsan naadiga dowladda hoose MCC.